Duhur wanaagsan, halkan waa Radio Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada warka duhurkooda ugu waaweyn.
Madaxweynaha Soomaaliya iyo Ra-iisul Wasaare Xamse oo Muqdisho ka wada kulamadii ugu dambeeyey ee ku aadan dhismaha xukuumadda Soomaaliya.
Booliska Somaliland oo mucaaradka uga digay inay bannaanbax ka dhigaan magaalada Hargeysa.
Madaxda Hirshabeelle oo shir ka leh sidii loo dhammayn lahaa khilaafka ka taagan magacaabista golaha wasiirada ee maamulkaas.
Dowladda Itoobiya oo la sheegay in ciidamo dheeraada ay geysay xuduudda gobolka Bakool uu la wadaago dalkaas.
Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya duqeyn ay ciidamada Itoobiya ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Bakool.
Dowladda Uganda oo beenisay in askar badan looga dilay weerarkii ismiidaamintaha ee dhowaan ka dhacay magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose.
Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida uu ku heshiiyey in ay iska kaashadaan sidii looga hortegi lahaa weerarada Al-Shabaab.
Ruushka oo ogolaaday in baaritaan lagu sameeyo khasaaraha ka dhashay weer lagu qaaday xabsi ku yaala dalka Ukraine.
Iyo dibadbaxayaasha Ciraaq oo diiday in ay ka baxaan aqalka baarlamaanka ee ay qabsadeen ilaa dalabkooda laga aqbalayo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Axad 31-ka bisha toddobaad ee Juulaay sanadka 2022. Waxaad dhegeysateen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa, markaana kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Waxaana si wadajir usoo jeedinaya Xasan Maxamed Xuseen oo warkeena soo saaray iyo anigoo ah Farxiye Xuseen Cali.
Waxaan ku bilaabi doonaa warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay wadaan la tashadii ugu dambeeyey ee ku aadan dhismaha golaha wasiirada cusub. Xalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo gooni gooni ah amba gaargaar ah waxa uu la qaatay xildhibaanada golaha shacabka ee laga soo doortay dowlad goboleedyada. Sababta ka dambeysa kulamadan ayaana ah sidii xildhibaanada lagu qancin lahaa in golaha wasiirada ay lasoo magacaabayo codka kalsoonida siiyaan. Wararka qaarkood sidoo kale waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya lagu wado in saacadaha soo socda uu kulamo la qaato xildhibaana ka tirsan golaha shacabka, isaga oo ka dalbanaya taageerada xukuumadda cusub iyo sidii loo ansixin lahaa. Kulamadan ayaana imaanaya iyadoo lagu wado in maalmaha soo socda lasoo saaro liiska golaha wasiirada Soomaaliya. Muddo 4 maalmood ayaana ka hartay muddadii uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre baarlamaanka ka dalbaday inay ogolaadaan si la tashiyadiisa golaha wasiirada uu waqti dheeraada ugu helo.
Booliiska Somaliland ayaa mucaaradka uga digay in ay banaanbax ka dhigaan magaalada Hargeysa. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa warkan faahfaahinaya.
Taliska ciidanka booliska Somaliland ayaa madaxda xisbiyada mucaaradka maamulka uga digay inay banaanbaxyo sharci darro ah oo looga soo horjeedo xukuumadda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay ka dhigaan magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka. Saraakiisha booliska Somaliland oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay ka warhayaan abaabulka banaanbaxyada ay wadaan madaxda xisbiyada mucaaridka, iyagoona shaaca ka qaaday in boolisku ay u diyaarsan yihiin inay ka hortagaan banaanbaxyadaas.
Maalmahan waxaa na soo gaadhaya oo baraha bulshada ama meediyaha ama tifiyada lagaga dhawaaqayaa abaabul ragga wadaa inay samaynaya in kale la isla arki doono. Waa abaabul bannaanbax. Waxaan halkan ka caddaynaynaa, ummaddana u sheegaynaa sida cid weliba og tahay, bannaanbaxa ama mudaharaadku nidaam buu leeyahay, sharci buu leeyahay. Dastuurku wuxuu yidhi amar ha loo qaato, fasax, xafiisyo awood loo siiyey baa jira iyo sharci. Wasaaradda arrimaha guduhu ugu horrayso, barasaabada, maayarada. Bannaanbax ama mudaharaad aan fasax loo qaadan oo rag iska qabsado oo dadka soo kaxeeyo oo dhallinyarada soo kiciyo waa sharci darro ta u weyn, waana ta buliisku u abuuran yahay inuu ka hortago ama baabi'iyo. Buliisku waa sharci ilaaliye, sidaa uu sheegay jananka iga horreeyey. Wuu ka hortegayaa wixii sharci darro wada. Dadweynahana waxaanu ku wargelinaynaa inay nagu gacan siiyaan arrinkaana ogaadaan, arrinkaana ogaadaan wixii waxyeello ka yimaada marka buliisku ka hortago dadkaa mudaharaadaya. Mas-uuliyaddu waxay gaadhaysaa kuwa ka dambeeya soo abaabulay, kuwa markaa horkacaya iyo kuwa ka qayb gala intaba. Ninkii mas-uuliyad kuleba way gaadhaysaa, madaxdaa way gaadhaysaa mas-uuliyadda halkaa wixii waxyeello ka yimaada. Markaynu runta isu sheegno, buliiskuna Xisbi kama tirsana, urur kalena kama tirsana, sharci ilaalin buu u samaysan yahay.
Wadahadaladii lagu doonayay in lagu xalliyo khilaafka ka taagan doorashada maamulka Somaliland ee u dhexeeyey xukuumadda madaxweyne Biixi iyo mucaaradka ayaa fashil kusoo dhammaaday, iyadoona mucaaradku ku baaqeen banaanbaxyo ka dhana xukuumadda oo ay ku eedeeyeen inaysan diyaar u ahayn qabashada doorashooyinka madaxtinimo ee maamulka oo lagu waday inay dhacaan bisha Noofembar ee sanadan.
Dhinaca kale, warar soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda Itoobiya la sheegay in ciidamo dheeraada ay geysay xuduudda gobolka Bakool uu la wadaago dalkaasi. Wararku waxay sheegayaan in ciidamadan ay dhigteen difaacyo adag, waxaana la sheegay in dowlad deegaanka xuduudda uu la wadaago gobolka Bakool la sheegay in ciidamadan ay yimaadeen. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in tiradooda lagu sheegay boqolaal askari, halkaasna difaacyo adag ay ka samayseen. Ujeedka ugu weyn wararku waxay sheegayaan inay yihiin sidii ay kaga hortegi lahaayeen weerarada Al-Shabaab.
Madaxda Hirshabeelle ayaa shir ka leh sidii loo dhammayn lahaa khilaafka ka taagan magacaabista golaha wasiirada ee maamulkaas. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa ayaa kulamadii ugu dambeeyey ka leh magacaabista golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo la filayo in dhowaan uu ku dhawaaqo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa kulamada ay haatan ka leeyihiin magacaabista golaha wasiirada diiradda lagu saarayo tabashooyin muddooyinkii lasoo dhaafay ay sheegayeen siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Hiiraan iyo odayaal dhaqameed, kuwaasoo inta badan ay ku dhaliilayeen madaxweynaha heshiisyo hore ula soo gaaray odayaasha dhaqanka ee magaalada Beledweyne xilligii doorashada xildhibaanada baarlamaanka dowladda Soomaaliya lagu qabanayay magaalada Beledweyne, halkaasoo uu ku sugnaa madaxweynaha. Waxaana haatan inta badan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ay dhammaynayaan madmadowga jira oo ku aadan magacaabista golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa kulamo la leh guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo ay ka arrinsanayaan magacaabista golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Beelaha qaar ee dega gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ugu baaqay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe in uu soo magacaabo xukuumad tayo leh oo inta badan ka saarto dhibaatooyinka ay qabaan dadka reer Hirshabelle, gaar ahaan labada gobol Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Bashiir waa mahadsan yahay. Faahfaahinna dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan duqeyn ay saacadihii lasoo dhaafay ciidamada Itoobiya ka geysteen deegaana ka tirsan gobolka Bakool. Cali Cilmi Salaad ayaa ka warramaya.
Khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed ayaa ka dhashay duqeyn diyaaradaha ciidanka Itoobiya ay ka geysteen deegaan hoos taga magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Hooyo iyo carruur ay dhashay ayaa waxyeele ay ka soo gaartay duqeynta oo ka dhacday deegaanka Garasweyn oo qiyaastii 45 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaala madaxda gobolka Bakool ee Xudur. Dadka deegaanka ayaa KNN u xaqiijiyey in duqeynta oo xooganeed sidoo kale ay geysatay khasaare hantiyadeed. Laba carruur ah ayaa ku geeriyootay halka hooyadoodna dhaawac culus ay tahay kadib markii duqeynta ay saameysay, waxaana sidoo kale ku baaba'ay xoolo halkaasi ku sugnaa. Goobjooga la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa ka warbixinaya khasaaraha ay geysteen duqeynta diyaaradaha ciidamada Itoobiya ay geysteen.
Deegaanadaasi waxaa la yidhahdaa Garasweyne, sida la galay, sida la helow, dadkii reer baadiyihii tuulooyinka deganaha la duqeynayay, khasaare xoog laa dhacay. Wuxuu leeyahay gabar umula iyo afar cunug ay dhashay xoobiye diyaarad duqeynkii diyaaradda waxa ku gaareen. Gabadha hadda garaab waaye, naf xunaa ku jirta, laba cunugna way dhinteen. Meel kale oo dhowr guri ku gubteen waa jirtaa, hoole iyo ari iyo loo meel ay diyaaradda ku baabishayn waa jirtaa. Dowladda Itoobiya markii labadan mawdood iska hor yimaadeen, wixii ka dhacay ay ka dhaceen, diyaaradaha lasoo kiciyey, miyigaa lasoo kiciyey, dadkii baatada ahaa la duqeynaya, ma garan. Dadkan idaacadda usoo wacaya waxa weeyaan, maadaama annaga Ilaahay meeshaana maqaniyey xuduudkaa Soomaaliya Itoobiya aan deganahay, wixii qori wata oo dagaalamaya annaga waxba nagama gelin. Waxaan ahay dad shacaba oo maras ah, waaye leh, caruur leh, maati leh ayaanahay, oo abaari hayso oo baad iyo biyo hagaagsan haysanin, ayadoo dhibkaasi jiraa lagu kor dagaalamay.
Ha lagu kor dagaalamay, haddana waxaa jirta diyaaradaha miiga dowladda Etoobiya soo kicisay oo shacabkii lagu duqeynay. Dhibaatadaasana haysatay, waxaan ka hadlayna taas wey. Meeshaasi meel hadda taladeeda qof gooniya lagu hadlayn karo maaha. Sidaad og tahay, gobolka Bakool waa go'doonsan yahay, waad ogtihiin idinkoo dhan Soomaaliya joogtaan muddo hadda dhowr iyo 7 sanadood, 8 sanadooda waxa galay waxa ka baxaya male. Laakiin tuulooyinka waa iska dhex yaalo, marna shabaabkaa jooga, marna waxaa jooga dawladdaa joogta, laakiin hadda shabaabaa joogay markii hore.
Ciidanka Itoobiya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay deegaano ka tirsan gobolka Bakool ay ka wadeen duqeymo xoogan oo isdabajoog ah kadib weerarkii Jimcadii Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Aato, kaas oo ka dhashay khasaare nafeed. Dadka deegaanka waxay ku waramayaan in diyaaradaha ciidanka Itoobiya ee duqeynta geysanaya aysan kala sooc ahayn, waxayna taasi keentay in dad shacab ah ay waxyeella ka soo gaarto.
Dowladda Uganda ayaa beenisay in askar badan looga dilay weerarkii ismidaaminta ahaa ee dhowaan ka dhacay magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, kaas oo lagu dilay guddoomiyihii magaaladaas iyo dad kale. Xasan Maxamed Aweys ayaa faahfaahinaya.
Taliska ciidamada Uganda ee ku sugan magaalada Kampala ayaa xaqiijiyey in maalmo ka hor Al-Shabaab ay iska caabiyeen weeraro la doonayay in lagu weeraro ciidamadoodii ku sugan Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, waxa ay been abuur ay ku tilmaameen in 12 askari laga dilay. Sida ay baahiyeen warbaahinta afka Soomaaliga ku hadasha, laba qarax ayaa Arbacadii ka dhacay Shabeellada Hoose, waxaana ku dhintay in ka badan 20 qof oo uu ku jiray duqii gobolka Cabdulaahi Cali Waafo oo ay weheliyaan la taliyihiisa iyo 11 kale oo mas-uuliyiina. Warbaahinta ayaa sheegtay in qaraxa koowaad lala beegsaday saraakiil ka tirsan degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Waa qaraxii galaaftay nolosha guddoomiyihii degmada Marka Waafo. Tan iyo markii uu qaraxa dhacay ayaa waxaa soo baxayay warar sheegaya in 12 askari oo ka tirsan ciidamada Uganda ay ku dhinteen, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana ay warbaahintu ay tabisay in markii dambe loo duuliyey kuwa dhaawaca ah iyo kuwa dhintayba magaalada Nairobi ee xarunta dalkaasi Kenya, kuwa dhaawaca si halkaasi loogu daaweeyo. Afhayeenka ciidamada Uganda Bri Jenaraal Felix Kulayige ayaa ku gacan seeray warkaasi, isagoo ku tilmaamay mid been abuura. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in dhammaan askarta Uganda ee ku sugan Soomaaliya ay badqabaan, islamarkaana aanan ogeyn khasaare ka dhashay qaraxyadii ugu dambeeyey oo soo gaaray ciidamadoodii. Waxa uu tilmaamay in ay fashiliyeen isku dayo dhowr ah oo ay doonayeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab inay ku weeraraan saldhigyo ciidamada Uganda ay kaga sugan yihiin Soomaaliya.
Maamulada Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay ku heshiiyeen inay iska kaashadaan sidii looga hortegi lahaa weerarada Al-Shabaab. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Mas-uuliyiinta dhinacyada ammaanka dowlad deegaanka iyo kuwa Galmudug kulan ay yeesheen waxay ku wada hadleen sida loo xoojin lahaa iskaashi dhanka nabadgelyada ah xuduudda u dhexaysa maamulada Galmudug iyo dowlad deegaanka oo xilligan wajahaysa duulaan uga imaanaya dhanka xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Kulankan oo ka dhaca duleedka deegaanka Kaxandhaale ee gobolka Galguduud ayaa ahaa mid xoogga lagu saaray qaabkii la iska kaashan lahaa nabadgelyada xuduudda u dhexaysa Galmudug iyo dowlad deegaanka, islamarkaasna looga hortago xubnaha Al-Shabaabka ay ka gudbaya xuduudda u dhexaysa Galmudug iyo dowlad deegaanka. Badal Xiis oo ah la taliyaha ammaanka madaxweynaha dowlad deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in xagga Galmudug ay ku heshiiyeen sidii la iskaga kaashan lahaa weerarada uga imaanaya dhanka xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Awal hore amniga waan ka wada hadli jiray, waxay taasoo kale argixisada, laakiin hadda wuxuu ka duwanaa maadaama uu jiro dhaqdhaqaaq Al-Shabaab ay ku wajahaan dowlad deegaanka Soomaalida meelo kala duwan, intaasoo kale ay iyagu adkeeyaan dhinacooda oo ay adkeeyaan, islamarkaana aanu iskaashi ka yeelano wixii amniga ku saabsan ee argagixisadu ay samayn karto, inaanu xogta isweydaarsano kolba say waxu jiraan labada shacab ee labada dhinacba, inaan abaabul ka samayno oo maaragta ay ka qayb qaataan xaaladda nabadeynta. Sidaasoo kale waxay dhibaato weyn ku haysaa ururka Al-Shabaab saad u socotaba Soomaaliya iyo ismaamuladeeda. Maamuladaas ay dhibaatada weyn ku haysaa ayay kamid tahay Galmudug. Tii ugu dambeysay ee hadda dhacaysay dagaal adag baa ku dhex maray Galmudug, way dagaalameen, dad badan baa ku dhintay, mushkilado aad u badan bay ku hayaan. Taasi inayna anagana na soo gaarin, iyagana aan wax kala qabana haddii la yidhahdo waxay u baahdaan aan iskaashi ka samayno ayaa qodobada ugu muhiimsan ahaayeen. Horey dee Al-Shabaab waxyeelaha xataa way usoo gashay gobolka ismaamulka Soomaalida iyo dalka Itoobiya, taasna jawaab adag waa tii laga bixin jiray. Iminkana kani waa ku cusub, laakiin mar kasta waan iska warqabi jiray, xogxogtana waan isiin jiray, dhaqdhaqaaqoodana waan la Wada socon jiray Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle qorshaha way noogu jirtaa haddii aan la yidhaahdo. Mar kastaba iskaashiga kama maarano, waa dad Soomaaliyeed labaduba, isku af iyo isku dhaqan iyo isku diin ah, jaarnahay. Waxyeeladoodu waa waxyeeladayada, saasoo kale waxyeeladayaduna waa waxyeeladooda. Sidaa daraaddeed kama maarmayso haddii wakti la helo, maadaama hadda dagaala eriyadii ka dhaceen Galmudug iyo Hirshabeellaba, in xaaladaa la dejiyo, kadibna laga wada hadlo sidii laysu kaashan lahaa, sidii wax loo wada qaban lahaa, sidii argixisada loo dagaalama lahaa. Saasoo kale way dhacaysaa. Galdogob shir baa ka dhacay. Shirkaas wuxuu ahaa gobolkan Doolo iyo gobolkan magaranaysa la yidhaahdo Mudug qayb ka mid ah degmada Galdogob baa lagu shiray. Gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha gobolka Dooloa ka qayb galay. Saasoo kale gaadiid baa la soo fakaday, waan ku wareejinay gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha gobolka, labada booliis baa la kala wareegay. Shir amnigiina uu ka dhacay oo si wanaagsan looga wada hadlay sidii loo soo xoojin lahaa amniga.
Kulankana yeesheen mas-uuliyiinta dowlad deegaanka iyo kuwa Galmudug ayaa kusoo beegmaya xilli xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay gudaha u galeen dalka Etoobiya, islamarkaasna dagaallo culus ciidamada Etoobiya ay kula galeen xuduudda u dhexaysa Hirshabeelle iyo dowlad deegaanka. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye. Markaana akhbaaraadkii caalamka.
Dowladda Ruushka ayaa ogolaatay in wakiilo ka socda Qaramada Midoobey Laanqeyrta Cas ay baritaan ku sameeyaan sidii uu u dhacay weerar lagu eedeeyey ciidamadeeda in ay ku dileen maxaabiis ku xirnayd xabsi ku yaala bariga Ukraine oo hadda Ruushku haysto. War ka soo baxay madaxtooyada Ruushka ayaa lagu sheegay in ay soo dhoweynayaan una fududeynayaan guddiga wadajirka ah in baaritaankooda si hufan u sameeyaan. Ruushka horey waxauu u beeniyey in ciidamadooda xabsigaasi duqeeyeen, kaasoo ku yaala Kherson halka la yidhaahdo, halkaas oo ay ku geeriyoodeen in ka badan 10 maxbuus.
Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, dibadbaxyaasha qabsaday dhismaha aqalka baarlamaanka Ciraaq ku shiro ayaa diiday in ay dhismaha bannaanka uga baxaan ilaa inta laga aqbalayo dalabkooda ah in xal loo helo ismarwaaga siyaasadeed ee dalkaasi ka jira. Abaabulayaasha banaanbaxa oo ah taageerayaasha wadaadka la yiraahdo Muqtada Sadr ayaa sheegay in aysan jirin wax qorshe ah oo ay uga baxayaan aqalka baarlamaanka, waxaana ay ka biyo diidan yihiin isbeddel lagu sameeyo xukuumadda. Dibadbaxayaashu waxay sheegeen in ay si cad u diidan yihiin in ra-iisul wasaare loo magacaabo siyaasiga taageerada badan ka haysta dalka Iiraan ee Maxamed al Suudaani la yiraahdo. Afhayeenka baarlamaanka Ciraaq ayaa xalay ku dhawaaqay in la xoojiyey kulamadii, waa in la joojiyey kulamadii baarlamaanka ilaa inta dib loogu soo celinayo xaruntoodu ay ku shiraan. Dowladda ayaa xirtay inta badan wadooyinka caasimadda, waxaana gudaha xarunta baarlamaanka ku jira kumanaan ruux oo dibadbaxyaal ah. Wasaaradda caafimaadka ee Ciraaq waxa ay sheegtay in 125 ruux ay ku dhaawacmeen isku dhacyadii ugu dambeeyey ee xalay ilaa iyo shalay dhex maray ciidamada ammaanka iyo dibadbaxyaasha.